Xadhiggaan ka jarayaa, bisinkaan u qabanayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Raggii Muuse gardaadin jiray ciray soo gelbinayana gacantu ku hayaa dalkii labada geesooda garhwadeenka debadda iyo ictiraaf guudka laga doono mar hadduu caddaani u guntaday dhalinay goolkii.
Wafdi uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Xildhibaan Maxamuud Faarax Guray, Xildhibaan Mustafa Calas, Maamo Fayse Qaybdi iyo mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiis loogu talagalay ololaha doorashada oo laga furay xaafadda Afgooye ee magaalada Burco. Furitaanka xafiiska ayaa si rasmi ah ay u fureen mid ka mid ah bulshada ugu miisaanka culus ee degta magaalada Burco, hawdka gobolka Togdheer iyo degmada Maydh. Waxaana goobjoog ka ahaa dhalinyarada, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka mudan ka soo jeeda bulshadaasi, iyagoona taageerayaashaasi ay la jibaysnaayeen heesaha miisaanka culus ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madasha xadhigka jarka Qilbaashe kuna soo dhoweeyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Dhammaan waxaan salaamayaa xafladdan furitaanka guriga ardaaga Muuse Carre uu ugu talagalay kaambeynka xisbiga Waddani. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aanu ku faraxsannahay inuu nagala soo qayb galo furitaanka guriga. Waa noo qiimayn, waa noo sharaf, waanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaananu rajaynaynaa insha Allah inaannu miisaanka u badan, maadaama ardaa guuna aanu nahay, inaannu ka u badan aanu ka qaadanno ayaanu rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ku soo dhowaaw madaxweyne.
Sidaa arkaysaan, waxaynu joognaa xarun weyn oo ka mid noqon doonta xarumaha ololaha doorashada madaxtooyada iyo doorashada xisbiyada iyo ururada, oo ka mid noqon doonta xarumaha ugu waaweyn ee xisbiga Waddani leeyahay. Xadhiggaan ka jarayaa, bisinkaan u qabanayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin, cuqaal, waxgarad mudan iyo marti sharaf kale.
Madaxweyne, musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu maanta ka jaray xadhigga. Waxaanu u dhiibaynaa madaxweynaha, haddaanu beelweyntii nahay, haddaanu mudantii nahay, waxaanu u dhiibaynaa furihii Muuse Carre, waxaanu u dhiibaynaa furihii Maydh, waxaanu u dhiibaynaa furihii Somaliland. Sidaa ha nagaga guddoomo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu garabkiisa galo. Furihii Somaliland baanu kuu dhiibnay, kuwii Maydh baanu kuu dhiibnay, kuwii shiikhaanu kuu dhiibnay, ducadii oo dhan baanu kuu dhiibnay. Waad caleema saarantae, ku soco baan leenahay.
Gudoomiyihii musharaxii baa ka jaray xadhigga ka jaray. Waa noo farxad, waa noo guul. Waxaan leeyahay oo aan fariinta aan u dirayaa ay tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aan u dirayaa waxa weeye: Cabdiraxmaanow, Ilaahay idankii kursiga waa gaadhi doontaa, waana ku guulaysan doontaaye. Somaliland waxa naafeeyey oo kala diray oo habsaamiyey waa cadaalad xumo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkaasi reer hebel buu ka soo jeedaa, ha noo eexan Somaliland, ha nooga eexan Isaaq, ha nooga eexan cid kale, ha nooga eexan. Dalkan iyo dadkani cadaalad bay doonayaan, sinaan lagu maamulay doonayaan, ka daraf ka daraf cadaalad bay doonayaan. Taasaa ku filan. Taanu kugu dooranaynaa waa taa, taad noo ballan qaaday waa taa. Haddaad taa ka baydhid, taageerayaal kuu noqon mayno, tolna kuu noqon mayno, dulmina kugu taageeri mayno. Dadkan iyo dalkan cadaalad baa maamuli karta, lagu maamuli karaaye, cadaalad baanu kugu barbar taagannahay. Kuwa ciiray ee lumay ee taageerayaashoodii ka tageen ee wakhtigoodii khasaareeyey ee fashilmay, cadaalad xumo ayay ku fashilmeene, cadaalad xumo iska ilaali.
Ku odhanayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyne, haddaanay beelweyntii Muuse Carre haweenkoodii garabkoodii codka intaynu ku ridayno hiil iyo hooba, habeen iyo maalin adaanu kuu soo jeednaa, seexan mayno inta doorashada laga gaadhayo, xoog iyo cududba waanu ku hurayna.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo safar ood weynaa ku sii jeeda inuu xafiisyadan xadhigga ka furayna, isaga waan uga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu in xafiiskani noqon doono xafiisyada guusha uu noqon doono horseed.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa isbeddelka inuu ka yeelo isbeddel khayr leh ee dadka deegaanka halka ka soo jeeda iyo ardaagan xafiiska halkan looga furayna bariya galbeed iyo hawdna waxay diyaar u yihiin inay isbeddelka qayb lixaad le ka qaataan. Dhammaantoodna waa diyaar, rag iyo dumarba iyo dhallinyaraba. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu isbeddelkaasi guulaysto, dalka iyo dadkuna ay israacaan.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.